Kulankani oo ay goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, islamarkaasina goobta ay ku sugnaayeen qaar ka mid a warbaahinta Somaliland, ayaa waxaa halkaasi lagaga hadlay ka hortaga xeerka ciqaabta guud ee suxufiyiinta Somaliland, kaasoo xilligan caqabad ku ah qeybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka warbixiyey islamarkaasina ka hadlay ujeedada kulankani Yaxya Maxamed Cabdi Xanas, agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanu tilmaamay.
Kan aanu u qabanay maanta oo ay ahayd bishu 8-dii Oktoobar 2020-ka wuxuu ahaa in la iskugu yeedho hay-adaha warbaahinta ee kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda, oo ay darsaan isla markaana nala eegaan oo aanu soo jeedno on usoo bandhigno dacwad aanu gudbinay bishii August dabayaaqadeedii 23-keedii, oo daaranayd in meesha laga saaro isticmaalka xeerka ciqaabta guud marka warbaahinta kiisaskeeda la gelayo oo ciqaabeeya ama media criminalization waxaa la idhaaho, dembiyeynta falalka lagu galo warbaahinta, in la joojiyo Somaliland gudaheeda oon la isticmaalo xeerka ciqaabta ee laakiin la isticmaalo xeerka saxaafadda iyo xeerarka kale madaniga ee habraaca madaniga ah. Qofka suxufiga markuu, ma garanaysaa, dembi geysto ee uu mihnadii ku geystay aanu u geysan si kale.
Gabagabadii kulankaasi waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanu halkaasi ka akhriyey bayaan ay soo saareen islamarkaasina ay kaga hadlayeen ka hortaga ciqaabta guud ee suxufiyiinta, islamarkaasina xilligani saameyn ba'an ku yeeshay saxaafadda. Taasi beddelkeedana waxay kusoo koobeen bayaan dheer oo guddoonkaasi ka akhriyey ayuu sidani ku sheegay.
Runtii ololahan ama kambeynkan ururka iyo saxafiyiinta Somaliland ba wadeen waxa uu ku jihaysan ama ku wajahan yahay sidii hay-adaha qaranka ay u joojin lahaayeen dembiyada lagu galo mihnada saxaafadda ee la ciqaabaynayo, maadaama oo dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafadda Somalilandba ay damaanad qaadeen in kiisaska saxaafadda ka dhanka ah loo maro nidaamka madaniga ah. Arrintaana in badan la iska dhegatirayey. Waxa lama horaan noqotay oo saxafiyiinta maanta halkan fadhida iyo inta maqanba runtii baaq dheer ku soo jeedinayaan in cid kasta oo qayb ka ah in ay saxafiyiinta u adeegsadaan ciqaab, cagajuglayn, xadhig, hay-ado warbaahineed la xidho in ay joojiyaan. Ururka Solja iyo saxafiyiinta Somalilandba iyaga oo doodaa ka shidaal qaadanaya waxa ay maxkamadda sare ee dastuuriga ah u gudbiyeen Somaliland dacwad ka dhan ah ficilada noocaas ah ee aan hore u soo sheegnay, kuwaasoon u aragno inaan lagu sii jiri karin cidda isticmaalaysa ama u adeegsanaysa in ay sii wado. Baaqaas maanta wuxuu ku wajahan yahay cid kasta oo ficiladaa samaysa, gaar ahaan waxa uu ku jihaysan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Maadaama oo aan dacwaddaasi u gudbinay, waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah inay dacwaddaasi si dhaqso ah u guda gasho kana soo saarto go'aan, maadaama oo in ka badan 17 sannadood xeerkii saxaafadda Somaliland ee dhaqangalka ahaa uu horyaalo golaha wakiilada, islamarkaana la ansixin waayey wax ka beddel iyo kaabistii la doonayay xukuumaddu ay ka dalbatay in lasoo sameeyo. Sidoo kalena lagu hor istaagay dadaaladii saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ay tacabka badan ku geliyeen xeerka saxaafadda in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Sidaasi daraaddeed, maadaama oo aanay jirin meel kale oo loo leexdo iyo fursad kale oo bannaan, waxaanu mar labaad u soo jeedinaynaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah in dacwaddaasi dastuuriga ah ee ku jihaysan xeerka saxaafadda iyo qaabka loo isticmaalayo, gaar ahaan u adeegsiga saxafiyiinta Somaliland loo adeegsanayo penal codeka, in ay sharci darro tahay, dhibaato fara badan qaranka iyo saxafiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta baa ku keentay. Sidaasi daraaddeed, baaqaan maanta halkan ka jeedinaya waxa weeye, annagoo ogsoon, annagoo aada ugu mahadnaqayna taageerada kala duwan ee bahda garsoorku ay u fidiso saxaafadda Somaliland, gaar ahaan dacwadaha saxaafadda ka dhanka ah, in maanta loo baahan yahay oo la gaadhay in go'aan cad oo qof walbaaba uu ku qanci karo ama lagu samayn karo nidaam dadkan ay ku kala baxaan maxkamadda sare soo saarto.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.